Safaaradda waxaan kula dardaaranay tiimka oo qunsuliyadda inay dadka albaabka uga hortagaan, "Salaamu calaykum" dhahaan, "Maxaa idiin samayn karnaa?" Way dhammaatay. Qof qolkiisa intuu iska fadhiisto sidii boos loogu tagaya dadka, adinkaa booska, annaga adinkaa idiin shaqeynaa.
Magaalada Ankara waxaa lagu qabtay kulan wada tashiya oo lagu soo dhoweynayay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed. Waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, Suldaan Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka jaaliyadda, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, culimo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idris, ardayda wax ku barta halkan, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo su-aalo iyo talooyinba la wadaagay mas-uuliyiinta safaaradda, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen safiir ku-xigeenka iyo qunsulka safaaradda. Waxaa kulanka lagu lafaguray xaaladda jaaliyadda, ilaalinta sharciga iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoo safaaraddu garab u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Ujeeddada, walaalayaal, halkaan isugu nimid waxay ahayd caawa inaynu safiirkeenna cusub ee dalka Turkiga loo soo magacaabay, Fatxudiin Cali Maxamed, inaynu halkan kusoo dhaweyno.
Safiir, wejigaa quruxda badan oo laguu soo dhoweeyey waxaa lagaa arkay shaqo wanaagsan. Waxaan rabnaa dalkan xaaladiisa isaga sheekaymayno, iyagoo qoraal ahoo dukumentiya bay halkaa yaallaan, insha Allahu tacala waa ku dhiibi doonaa. Waxqabadkaagana insha Allahu tacaala waxaan kaaga rajaynaynaa wax fiican dadka u qabatid. Dadkan waxaa ugu horeeya oo u bahaya in loo qabto in loo dhisaa community.
Waxaan rabaa inaan la hadlo safiirkeena sharafta leh. Ilaahay khayr ha siiyo, wanaaggiisaana soo gaaray iyo sharaftiisa. Weli safiir sidaa noogu maaragta shaqeeya ama wax u qabta ama Soomaalida u gargaara maanan arag.
Mudane safiir, soo dhawow. Ardayda Soomaaliyeed mar walba, meel walba, gobol walba ay Turkiga ka joogaan, kaga Ankara ahaan mar walba garabka safaaraddaanu nahay, garabka jaaliyaddaanu nahay. Baahi walba ardayda dhinaceeda soo gashay inaan daboolana ballan qaadayna. Aad aad u mahadsantiin.
Waxaan la soo dhaweynayaa safiirka cusub jaaliyadda. Waxaan rabaa inaan Ambassador Fatxudiin aan idin baro sababta aan waxa weeye ugu campaign garayno inuu meeshan yimaado, inay tahay inuu khabiir ku yahay adeegga bulshada iyo dhismaha jaaliyadaha, waana waxaad u baahan tihiin. Marka haddiiba 2 usbuuc lagu ammaanay, nasiib buu leeyahay.
Waxaan rabaa horta marka ugu horeyso inaan salaan aan idinkaga sido madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan idin soo gaarsiiyo. Jaaliyadda haddaan ku bilaabo, waa siduu guddoomiye Mahad sheegaye, waa isku imanaynaa, waa isdooranaynaa, dadkaasaa u duceynaynaa, shaqadana safaaradda ayagay la qabanaysaa. Ardayda way naga nidaamsan yihiin, madaxdooda way doorteen, safaaraddana waxaa ka go-an inay la shaqayso. Waa sidii halkan laga wada sheegayo, sharciga waddankan aan ku joogno xaq kuma lihin annaga, martiyaan ku nahay meeshan, waa inaan ku joognaa nidaamka meesha ka jira. Laakiin qof allaale qofkii dhibaato qaba ha noo yimaado, way furan tahay safaaradda. Laakiin Soomaalida waa tii haddaaya la sheegaye, waxaan leenahay sheeko ah dhibaan sheegaynaa, dhibka waxaan ka sheegaynaa qaybteenna keliya. Qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Aniga wax dembi ma gelin, laakiin waa la xiray." Maxaa lagugu xiray? Iqaamadda la iga dhacdano. Marka waxaan taasaaba dembi ah. Marka waxaana laga rabaa annaga ruuxeena markaa noo soo dacweynaysiin inaad runta noo wada sheegtiin, qaybtiina keliya noo sheegina, sababtoo waxaa noo sheegtaanaan dagaal ku gelaynaa, hadhow faylkeena lasoo hordhiga, waa isku xishoonay, waa iska aamusaya marka.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.